سبحان الذي لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى ولا يعزب عن
YouTube video ku jiro aada ugu bedeli lahayd MP3 adiga isticmaalaya wax software ah. Waxaad tegaysaa ugu horeyn browserka ayaa furaysaa. Marka browser furto, waxaad ku qoraysaa Google. Markaa ku qorto Google uu kusoo baxo, waxaad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa YouTube. Waxaad tegaysaa YouTube baad ku qoraysaa MP3 baad ku qoraysaa YouTube MP3. Markaad ku qortid YouTube to MP3 converter baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya sanduuqan kale. Saa markuu kusoo baxo, halkan waxaa furaysaa YouTube-ka videoga kasoo qaadi lahayd aad doonaysa inaad bedesho baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, matalan ba innaga waxaan soo qaadanaa heestan layaho Hodan Cabdiraxmaan. Markaan ku dhufano, yaro gaabeynaa si ayna nooga qasin videogeena. Markay soo baxdo baynu eegeynaa. Waxaad aragtaan inay heestu baxayso. Waan sii joojinaya, kabacdina linkiga sare ayaan copy garaynaya. Halkan ayaan tegayaa, waan highlight garanaya, right click waan leeyahay, paste ayaan odhanaya, convert ayaan odhanaya. Convert markaa waxaa lagu "Video successfully converted to MP3." Waxaad ku guuleystay baa inaad u bedeshid videogii MP3. Download buu kuleeyahay. Markaa waad download garanaysaa. Markaad download garaysid, waxaa kusoo baxaya Internet Download Managerka oo markiiba soo qabanayo. Waxaad aragtaan inay ku taalo save as, meesha lagu save garaynayo oo ah inay tahay categorygeedu inuu yahay music. Start baad leedahay. Waxaad aragtaan Hodan Cabdiraxmaan oo heesteedii videoga ahaa oo kan ah inay tahay MP3 laga dhigay oo halkan downloadkeeda inagu socdo. Markay download garaysmato oo ay dhamaato, balbalindaarana bal inay videogi noqoto iyo in ay noqoto MP3gii aynu ugu talagalnay. Marka waxaad aragtaan inuu weli wado, 91 maraya. Waxaad aragtaan 99 uu dhameeyey. Open ayaan leeyahay. Markaan open idhaahdo, Hodan Cabdiraxmaan dhabarkeeda hataa haddaan idhaahdo, waxaad aragtaan in halkan kasoo baxday iyadoo MP3 ah. Cashirka ayay naga qasasaa. Marka waxa weeyaan casharada dhammaystiran iyo kuwa xiisale waxaad kala socon kartaan shabkadeena sahalsoftware.com oo anigoo ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf. Website waxaa si khaas ay ugu soo diri kartaan emailkan ku leeyahay ee ah cabdiraxmaanyusuf@sahalsoftware.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.